Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih waasxaabihi ajmaciin. Alcamalu bilqur'aani walxadiid, in lagu camal falo qur'aanka iyo xadiidka nebiga. Su-aasha 49aad, limaada anzla allahu lqur'aan? Ilahay qur-aanka muxuu usoo dejiyey? Anzla allahu lqur'aana, qur-aanka ilahay wuxuu usoo dejiyey lilcamali bihi, si loogu camal falo oo caqaa'idka uu sheegayo la aamino, acmaasha uu farayana la sameeyo, wuxuu diidayna laga tago, oo nolosha isaga lagu saleeyo. Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi ittabicuu raaca maa unzila ilaykum, waxa xaggiina loo soo dejiyey, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa laga soo dejiyey. Waxaasina waa waxyiga oo qur-aanka iyo sunnaha ah. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxu uhi iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, wacmaluu bihi, ku camal fala, walaa ta'kuluu bihi, qur-aanka ha ku shaqaysanina oo adduunyaha ku raadinina. Saxiixun, rawaahu Axmed. Su-aasha 50aad, maa xukmu lcamali, camalkii xukunkiisu waa maxay, bilxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa lagu camal falo? Alcamalu, camalfalka, bilxadiidi saxiix lagu camal falaa waajibun weeye, waa waajib. Waayo xadiidka saxiixa ahi mutawaatir iyo axaadkuu doonayaba ha noqdee, wuxuu ka mid yahay waxyiga Ilaahay uu leeyahy raaca, itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. In lagu camal fala waa min taacati nabiy. Ilahayna wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul. Liqowlihi tacala ba u daliila ilah u yihi wamaa ataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiye, fakhuduu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idin diidana, fantahuu, ka reebanaadoo ka hadha. Wa qaala sala allahu alayh wasalam calaykum bisunatii, sunnahayga qabsada, iyo wa sunati alkhulafaa'i araashidiin, khulafada toosan sunnahooda, almahdiyiina, kuwa la hanuuniyey, tamasakuu biha, ku dhaga buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Saxiixun, rawaahu Axmed. Markaa sunnaha halkan qur-aanki iyo xadiidkii way soo gelayaan. Sunnadu waa ariiqatu nabiyi alayh isalaatu wasalaam alatii salakaha ila Allah, oo waddadii nebigu uu Ilaahay xaggiisa u maray iyo noloshiisa wixii uu ku saleeyey waa qur-aanka iyo xadiidka. Hal nastaqni, ma ku kaaftoomaynaa, bilqur'aani, qur-aanka, can ilxadiidi ma kaga kaaftoomayna, xadiidka ma kaga kaaftoomayna? Laa nastaqni, ku kaaftoomayna, bilqur'aani can ilxadiidi kagama kaaftoomi karno. Oo dad baa maanta jira qaar qur'aaniyiin sheegtay, qur-aanna may raacine. Hadday qur-aanka raacaan, qur-aanku wuxuu faraya in xadiidka nebiga la raaco, nebiga in la adeeco, wuxuu dadka u sheega la qaato. Kuwaasi marka waxay dhahan qur-aanka inugu filan, xadiid uma baahnin. Ujeeddaduna waa in diinta islaamka lala dagaalamo, meesha laga saaro. Waayo xadiidku qur-aanka waa u baahan yahay, xadiidka xujanimadiisa qur-aankaa tusiyey, qur-aankaasi xadiidka u baahi badan, oo xadiidku qur-aanka wuu fasiraya, wuu bayaaminaya, wuu caddaynaya. Iminka qur-aanku soo mu odhan waaqiimu salaata wa aatu zakaa, salaada ooga, sekadana bixiya. Sidee baa loo tukanaya? Goormaa la tukanaya? Imise salaadood baa la tukanaya? Imise ragcood weeyaan salaad waliba? Sidee loo dahaaro qaadanaya? Xaggee arrimaha noocaasiya laga helaya? Dee xadiidkaa laga helaya, xadiidkaa aayaddaa fasiraya. Marka haddii la yidhaahdo xadiidkii looma baahno, qur-aanka inugu filan, waxaa dhacaysa markaa in diintii ay dunto, oo salaad iyo soom iyo zake iyo xaj iyo axkaamtoodii faahfaahsanayd oo dhami meesha ay ka baxdo. Nebiguna uu sii sheegay colka noocaasa ee odhanaya kitaabka Ilaahay baa inugu filan, xadiidkiiyo waxaan inaga daaya, inay iman doonaan. Waanu ka digay nebigu caleyh afdal salaati watasliim. Marka laa nastaqni bilqur'aani can alxadiid. Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi waanzalnaa, waanu soo dejinay, ilayka, xaggaaga, addikra, qur-aankaanu xaggaaga usoo dejinay. Maxaa loo soo dejiyay? Litubayina linaas, sidaa dadka ugu caddayso, maa nuzila ileyh. Markaad siduu dadka qur-aanka ugu caddaynayaa nebigu? So inuu nebigu hadlo maaha oo qur-aankii dee uu fasiro, so inuu ficil ku muujiyo maaha wuxuu qur-aanku dadka farayey, sida salaadii uu mimbera ku dul tukadoo kale, nebigu alayh salatu salam uhi salluu kama raaytumuni usalli, iyo xajkii inuu nebigu xajiyey uu yihi khuduu canii manaasikakum, sida loo xajiyey igaga dayda. Marka haddii la idhaahdo qur-aanka lagu kaaftoomi karaa, xadiidka lagaga maarmi karaa, waa maxay bayaankan nebiga laga sugayo ee Ilaahay uu sheegayba ujeeddada qur-aanka loogu soo dejiyey inay tahy? Ila qur-aanka malag baa loo soo dhiibi karayay, maxaa nebiga loogu soo dejiyey? Nebigu waa bashar, basharkii bay isfahmayaan.
Si uu ugu fasiro. Fasiridda waxaa fasiraya qur-aankana waa xadiidka. Taasi marka waxay daliil tahay xadiidku inuu xujo yahay iyo inaan qur'aanka lagu kaaftoomi karin. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ihi: alaa hooye, wa inii uutiitu, waxaa laysiiyey alqur'aana, qur'aanka, iyo wa milahu, isagoo kale oo macahu la socda. Saxiixu rawahu Abu Daawud wakayru. Marka kan qur'aanka la midii waa kii? Waa xadiidka. Xagguu kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay xagga xujanimada iyo daliilnimada, oo waxa uu xadiid tusiyo saxiixa iyo waxay aayad tusiso waa isku mid, isku sibay usugmayaan. Xadiidka aaxaadka iyo ka mutawaatirkaana waa isku mid, haddii caqiide laga hadlayo iyo haddii camal laga hadlayo. Nebigu alayh isalaatu wasalaam uu kala qaaday. Su-aasha 52aad: hal nuqadim, ma horaysiinaynaa qowlan qowl calaa qowli illahi, qowlka ilahay ma ka horaysiinayo, warasuulih, iyo qowlka rasuulka? Taqdiimkaasoo macnihiisu yahay cid kale hadalkooda inaynu qaadano, hadalkii ilahay aynu ka tagniyo hadalkii rasuulka. Hal yajuusu lana hada? Taasi may noo banaantay, sida sheekh, imaam madhab, xaakim, waalid? Jawaabtu waxa wey: laa nuqadimu, horraysiin mayno, qowlan qowl calaa qowli illahi, qowlka ilahay ka horraysiin mayno, iyo rasuuli, iyo qowlka rasuulka. Liqowlihi tacala, ilahay uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, ha hormarinina, bayna yaday illahi wa rasuulih, ilah iyo rasuulkiisa shaynaba iyo cidnaba ha ka hormarinina. Waliqowlihi sala allahu alay wasalam uhi: laa taacata limakhluuq, adeecis makhluuq la adeecayaa ma jirto oo ma banaana, fii macsiyati alkhaaliq, khaaliqa wax lagu caasiyayo lagu adeecayo. Inama taacatu fi lmacruuf, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolyahay, raalli uu ka yahay, ayuunbaa culimo iyo madax iyo waalid iyo macallim lagu adeecaya. Waxay Ilaahay amarkiisii ku khilaafeen laguma adeecayo. Wa qowl Ibni Cabaas uu yihi: akhsha, waxaan ka baqayaa, an tunazla calaykum, in laydinku soo dejiyo, xijaaratu, dhagaxaan, min asama, xagga samada laydinkaga keeno. Aqulu lakum, waxaan idin leeyahay, qaala rasuulu llah, rasuulki Ilahay baa sidaa yidhi. Wa taquuluuna, waxaad leedihin, qaala Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa sidaa yidhi. Marka qowlkii Abubakar iyo Cumar baad qaadanaysaan, qowlkii rasuulkaan idiin sheegayna waad ka tegeysaan. Inuu Ilaahay idin ciqaabo, dhagaxan cadaaba samada laydinkaga keenaan ka baqaya. Hadda masale fiqiya buu ka hadlayay. Ibnu Cabaas wuxuu aada u adkeynayey xajka nooca tamatuca la ydhaah, waa bilaha xajka dhexdooda intuu cumraysto, isla safarkaana inuu ku xajiyo, waa tamatuc. Dadkan la murmayeyna waxay fadilayeen ifraadka, waa xaj qura qofku inuu xeraanto oo cumra aanay ka horreyn. Waxaanay lahayn Abubakar iyo Cumar baa xaju bilifraadi, xajkoodu ifraad ahaa. Dabeetana hadalkaasuu ku yidhi: waxaan idin leeyahay rasuulkii Ilaahay baa yidhi, markaasaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. Haddii Abubakar iyo Cumar hadalkooda aan hadalka rasuulka laga hor keeni karin, cid kale hadalkeeda maxaad umalaynaysaa? Su-aasha 53aad: maada nafcalu, maxaynu samaynaya, ida ikhtalafna, haddaynu iskhilaafno, masale aynu isku qabanno ama arrin? Nacuudu, waxaynu noqonaynaa, ila alkitaabi, kitaabka qur-aanka iyo wasunati saxiixa, oo kitaabka iyo sunnaha ayaynu isula noqonaynaa oynu odhanaya hanu lagu kala saaro. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi: fain tanaasactum, haddaad isku maandhaaftaan, fii shayin, arrin, faruduuhu, u celiya, ila Allahi, ilaahay, qur-aankaa loo jeeda, warasuuli u celiya, markuu noolaa rasuulka laftiisaa loo tegay, markuu dhintayna sunnihiisa. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, aad rumayseen, billahi iyo walyawmi alaakhir. Dalika, arrinkaas oo ah wixii aad isku qabataan inaad kitaabka iyo sunnaha u celisaan, ayaa khayrun, ayaa adduun iyo aakhiraba idin wanaagsan, oo axsan, wanaagsan, ta'wiilan ay caaqibatan, cidhibta dambe iyo natiijadana taas ayaa u wanaagsan, oo dadka shareecadu inay kala xukunto ayay ku liibaanayaan, ka loo xukumay iyo ka laga xukumay labadaba. Wa qaala sala allahu alayh wasalam: calaykum bisunatii, sunnadayda qabsada buu uhi nebigu, sunati alkhulafaa alraashidiin, tamasakuu biha, iyada qabsada. Qabsashadiina waxaa ka mid ah wixii la isku qabto, haddii masale diiniya la isku qabto, haddii adduunyo dadku ay isku qabtaan, dhul, lacag, alaabo kale, inay shareecada u noqdaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Oo ma banaano qofka muslimka ahi inuu u xukum tago cid aan shareecada ku kala xukumay inuu ogyahay. Cid shareecada ku kala saarta waa inay u tagaan. Waa min sifaati almunaafiqiin.
Marka la isqabto in shareecada laga leexdo oo wax kale loo leexdo. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Oo dadka iimaankii waajibkaa uma dhammaystirmayo ilaa wax kastoo ay isku qabtaan ay shareecada ula noqdaan. Su-aasha 54aad, kayfa nuxib llah warasuul, ilahay rasuulkiisa saynu u jeclaana, miyaynu iska sheeganaynaa mise jacaylka waxaynu ku muujinaynaa xadro iyo ah iyo uh ah uh miyaynu ku muujinaynaa? Nuxibuhumaa waxaynu u jeclaanaynaa biaacatihim, inaynu adeecno. Oo qof ilaahay iyo rasuulkiisii khilaafaya, hadduu doono taariku salaad weeye, bisha Ramadaan ma soomo, wixii shareecadu u diiday ee xaaraanta ah buu samaynaya, haddana xubbi buu sheeganaya. Hadduu muumin yahay xubbigii ilahay iyo rasuulku qalbigiisa kama dhammaan, laakiin maxabadiisu inay daciif tahay bay daliil u tahay khilaafka ilahay rasuulkiisa uu khilaafayo. Oo inaad ilahay rasuulkiisa adeecdaa mar walba waxay leekaanaysaa inta ay leeg tahay jacaylkii weyneynta aad u hayso. Waitibaaci awaamirihimaa waxaynu ku jeclaanaynaa inaynu amarkooda raacno, saasoo kale inaynu baranno diinta ilahay rasuulka kusoo dejiyey, inaynu faafino dadka aynu gaadhsiino ilahay diintiisa, inaynu u nusrayno, in cidda aynu talino aynu ku xukumno. Jacaylka taasaynu ku muujinayna. Oo waa kii lahaa shaacirkii, low kunta muxiban la atactahu, low kunta saadiqan fii xubihi la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jacaylkaad u sheeganaysa rasuulka hadduu kaa dhabiyey waad adeecili. Waayo jacaylka dhabta waxaa lagu gartaa qofku cidda uu jecel yahay wuu adeecaa, uu ka amar qaata. Ninku hadduu gabarh jeclaado wax allaalo waxay farto ayuu samaynaya. Hadday tidhaahdo wari hadduu jacaylu kaa dhab yahay orodoo lugayo berbero u lugayo kasoo lugee, wadaadkii waddada sii hayaa la arkaya. Hadduu idhaha jow yaa lugayn karaya, jacaylu kaba dhabaha weye, soo ma? Waa jacaylkii markaa nooca shahwadii ay la socotay ilaah iyo rasuulkiisa aan lagu sifayn karahayn, lakin jacaylkii diinta iyo iimaanka maxaad umalaynaysaa? Waa calaamad u ah daacada, calaamadda u weyne uu leeyahay waa taas. Ilaahayna subxana wa tacaala muxuu yihi? Qul waxa qaala tacala ilah wuxu uhi qul waxaad tiraa in kuntum hadaatiin tuxibuuna allah, ilahay inaad jeceshihiin, fattabicuunii, iraaca aniga oo nebi Maxameda, yuxbibkum allah, ilahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum, uu idin dhaafi, dunuubakum, dembiyadiin, wallahu ilaahay gafuurun waa mid dembi dhaafis badan oo raxiimun, raxmad khalqigiisa soo gaadho ku sifaysan. Marka haddaad ilaahay jeceshahay waxaa la yidhi waxaad daliil uga dhigtaa raacista rasuulka. Aayaddan suu yihi Xasan Al-Basri waa aayad dadkao dhan imtixaan ku ah. Soo ilaahay ma jeclid, ha rasuulkiisa raac. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxu uhi laa yu'minu axadukum, midkiin iimaankiisu ma dhammaystirmin, xataa akuuna ilaa aan noqdo axaba ilay miduu ka jeceliyay min waalidihi, ciddii dhashay, wa waladii, ciddu dhalay, iyo wanaasi ajmaciin, dadkao dhan. Iimaanku ma dhammaystirmayo ilaa cid walba nebiga aad ka jeclaato. Muttafaqun caleyh. Hal natruku, su-aasha 55, hal natruku, ma ka tegaynaa alcamala, camalfalkii, inaynu diintii ku dhaqanno oo aynu cibaadaysano, in xaaraanta ka tagno ma iska daynayna? Wanatakilu cala alqadar, oo qadarka ma cuskanaynaa? Ma odhanaynaa war hadduu ilaahay janno noo qorayna jannaanu tegi, hadduu ilaahay naar noo qorayna naar baanu tegay, maxaanu iska daalinayna? Laa natruku alcamal, camalka ka tegi mayno, liqawlihi tacala, ilahay uhi faama man acطaa, qofka wanaagga bixiye miyaa, wataqaa, ilaahay ka baqa, wasadaqa, rumeeye, bilxusna, jannada ah, kalimatu tawxiidna waa yihi, fasanuyasiruhu lilyusra, ta fudud baanu u fududayn doonaa. Marka camalkii baa laynagu dhiiri gelinaya. Wa qaala sala allahu alay wasalam icmaluu, shaqeeya, fakullun, mid kasta, muyasarun, waxaa loo fududeeyey, lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Eeg arrintu markay janno iyo naar iyo aakhiro taagan tahay, ka war haddaad qadarka daliishato, adduunye markay taagan tahayna aana daliishato, maxaad qadarka uun u cuskan weydood shaqada isaga dayn weydood isaga fadhiisan weyda? Maxaad ka guursanaysaa? Maxaad qadarka u cuskan weydood odhan weyda waxba guursan maaye, hadduu ilahay carruur ila damcaya ilahay ba carruur isiin doona, haddii kalena dee carruur ba heli maayo. Maxaad khataraha adduunye isaga ilaalisaa?
Khatar kasta maxaad isaga dhex geli weydaad u odhan weyday? Hadduu Ilaahay qadarayna way igu dhici, haddii kalena igu dhici mayso. Haddii lagu dhahdo libaax baa albaabkaa fadhiya, wallahi kaasaad wada boobaysa, maxaad u odhan weydaa? Hadduu Ilaahay qadaray inu nacuno waa nacun, haddii kalena nacuni maaye. Ka ama haddana nin waalan baa halkaa bud la taagan, libaax ba daayo, masaajidka dhexdiisaad ku wada gabanaysaa ama albaabkaasaad ka baxaysa ilaa ninku meesha uu ka tegay ama laydinka kaxaynayo, soo ma? Marka adduunyadii qadar looma daliishanayo, aakhiruun baa qadar loo daliishanaya. Taasina maxay daliil u tahay? Waswaas shaydaan arrintu inay tahay. War adigu miyaad og tahay janno iyo naar meelaad tegi doonto? Waa maya, soo ma? Maxaad adigu isugu xukumaysaa marka? Ila inaad camalkii ka tagtay macnaheedu naar baad isku xukumtay weeyaane. Ila camalku waxba kuma yeelaya, waxbuu kuu taraya, janno inaad gashu sabab u noqonaya. Sababta adigu la kaalay oo camalka saalixa wanaagsan ku dadaal. Wixii kaa qarsoon ee qadarka laguma dirin. Mukalaf baa tahay, shareeca nebi baa laguu soo diray, kitaab baa laguu soo dejiyey, kaasaa adigu mukalaf ku tahay. Qadarkana waa lagaa qariyey, inaad rumaysun baa lagugu waajibiyey. Asunatu walbidca, su-aasha 56aad. Hal fi diini, diinta miyay ku jirtaa bidcatun xasana, bidco wanaagsan? Wax diina oo haddana bidco wanaagsani miyuu jiraa? Laysa fi diini, diinta kuma jirta bidcatu bidco xasanatun wanaagsan. Wadaliiluna waa qowluhu tacala, ilaahay uu yidhi: alyawma maantana akmaltu lakum, idiin dhamaystiray diinakum, wa atmamtu waan taam yeelay calaykum dushiina nicmatii, waradiitu lakum waxaan idinka raali noqday alislaama islaamkana diinan diin ahaan. Wax kale diin inaad ka dhigataan raalli kuma ihi, mana ogoli. Marka diintu mar hadday dhamaystiranto meel wax lagaga dara miyay leedahay? Foostada haddaad buuxiso meel dambaad wax kaga shubtaa miyay jirta? Oo maya, soo maa? Marka qof kale waxaan waktigii nebiga diinta ka mid ahayn ayaan diinta ku soo daraya ama cid ku soo dartay baan ka aqbalaya, waxaasina waa wax wanaagsan oo bidca xasana la idhaahdo. Waxaa la leeyahay diintu hadday dhammaystirantay iyadoo nebigu aanu dhiman, halkaad kaga dari. Haddaad leedahay way dhiman tahay oo iyadoo dhiman oo nuqsaani ku jirtaa buu nebigu dhintayna, Ilahay hadalkiisan sidaad odhan: alyawma akmaltu lakum diinakum. Nebigu miyaanu saxaabada ku odhan alaa hal ballaqtu, war wixii laysoo dhiibay maydin gaadhsiiyey? Soo balaa may odhan. Nebigu soo markhaati ilahay ugamau dhigin, allahuma fashhad, ilahu markhaati ka ahow. Marka Ilaahay diin dhamaystiran buu soo dejiyey, nebiguna diintii waxba lama hadhin, amarkii Ilaahay buu fuliyey. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Idan diini waa maxay? Diini waa intii diin ahayd Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waqtigiisi. Wax Nebi Maxamed ka dambeeyey diin ma noqon karo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay oo yihi: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii soo dariya diinta kusoo dara waxaan daliil ahayn laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Arrimaha waxaa u shar badan wax diinta lagu soo daray. Ta kale, qofkan la bidca xasana baa jirta, maxaa u daliila? Waxaa laga yaaba inuu idhaahdo soo ka nebigu yihi man sana fi lislaami sunatan xasana. Taa macnaheedu maaha qofku wuxuu hal abuurayo, ikhtiraacayo, hadda uu bilaabayo maaha. Waa wax diinta ka mid ahaayo ku camalfalkiisa laga gaabiyey, deetana qofkani uu isagu ku camal falo, dadkii tusaale ugu noqday. Xadiidka sababulwuruudkiisaana u daliila oo nebigu sadaqad buu saxaabada amray. Sadaqadu ma waxaan diinta ka mid ahayn ba? Imise aayadii xadiid lagu sheegay. Deetana saxaabi baa keenay sadaqad fara badan, markaasuu nebigu uhi man sana fi lislaami sunatan xasana, macnaa qofka tusaale fiican dadka ugu noqda wax diinta ka mid a, yaani ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa oo dadku ay kaga daydaan. Ee maaha qofka bilaaba oo diinta ku soo dara waxaan diinta ka mid ahaan jirin. Kaasoo ka nebigu ka digaya le man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, siduu u ammaanaya nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo qaarkood idhahay Cumar ibnu Khadaab baa yidhi salaada taraawiixda markii uu muslimiinta imaam qura ku ururiyo tukiya, nicma albidcatu hadihi, yacanaa bidcadani wanaag badana. Marka bidco wanaagsan inay jirto ayay taasi daliil u tahay. Ereyga bidca marna macnaha luqawigaabaa loo isticmaalaa, oo shay aan laba bilaabin in la bilaabo, ama shay hore loo sameeyey in dib loo nooleeyo, labadaba luqatan bidca la idhaha.
Bidca sharciyana waxaan diinta ka mid ahayn diinta in lagu soo daro. Labada teebi u jeedaa Cumar ibn Khataab, ma arrintani luqa ahaan bay bidca u tahay mise shareec ahaan bay bidca u tahay? Luqa ahaan buu u jeedaa. Maxaa u daliila? Dee shaygani ma shay uu Cumar bilaabay buu ahaa oo nebigu aan uga horreyn? Waa maya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatu taraawiix saxaabada jamaace ku tukiyey, sabab baanu uga tegay ahayd inuu ka baqay in lagu faral yeelo. Markii sababtii meesha ay ka baxday nebigu uu dhintayna, saxaabadu iyagoo sunnihii nebiga raacaya bay dib u bilaabeen. Idan shay cusub oon diinta ka mid ahaan jirin oo diinta lagu soo daray, Cumar bidco wanaagsan kumuu sheegin. Ta kale, maxaad ku garatay shaygu inuu bidca xasanaya? Haddaad tiraa sharcigaan ku gartay, dee shay sharciga daliil kulihi bidca sharciya maba ahaba. Haddaad tiraa caqligaan ku gartayna, caqligaaga noloma dirin baynu leenahay, nalagumana kalifin. Wa qawluhu baa u daliila sala allahu alay wasalam uu yihi: wa kulu bidcatin, bidco kasta, dalaalatun, waa lumitaan. Bidca kasta, kullu waa min alfaadi alcumuum. Mu odhan nebigu bidcada qaar baa wanaagsan, qaarna waa xun yihin. Wa kulu dalaalatin, lumis kastaana waddadii xaq ahayd laga lumay, fi naar, saaxiibkeedi iyo qofka ku sifoobay naar buu gelay. Saxiixun, rawahu Axmed wagayruh. Ma hiya albidcatu fi ddiin? Waa maxay bidcada diinta gasha? Bidco diineed iyo bidco adduunya kala jirta. Bidcada adduunyo waa waxaan hore loo aqoon oo la soo saaro. Mobilkani dee sanawaad ka hor muu jirin, soo ma? Adduunyadu ku soo darsamuu ku soo biiray, waa bidca dunyawiya. Waxaa la mid a kamaradahan, laydhkan, saxaabadu ma yaqaanin diyaarad, tareen, dhismayaal noocana sidan u dhaadheeroo san quraarada ka samaysan, may aqoon saxaabada. Waa bidca fi dunya baa la idhaha taas. Albidca fi dunyaana nebigu uu ka fatwoodo, wuxu uhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Adduunyada lama odhan intii waktigii nebiga ay ku joogtay ha lagu joojiyo. Adduunyadiina idinkaa u aqoon badan baa la yidhi, sida idinku anfacayso u wata, yaanay shareecada ka hor imanun oo si xaaraana aanay idiin soo gelin oo si xaaraana adduunyada uga tabcanina uga shaqaysanin. Bidcada labaad waa albidcatu fi ddiin, soo ma? Oo ah maa uxditha fi ddiin min gayri daliil. Saddexdaa sifo wixii laga helo ayaa bidco diiniya ah. Maa uxditha, horta wax la soo cusboonaysiiyey, fi ddiin halka lagu soo darayna ay diinta tahay, min gayri daliilin, daliil aan loo hayn, manaa daliil masaladaa si gaara uga hadlaya. Albidcatu fi ddiini hiya iyadu waa aziyaadatu, waa in loo ziyaadiyo fiihi diinta wax lagu ziyaadiyo, aw inuqsaanu, ama tadayun ahaan wax looga dhimo oo lagu cibaadaysto diintii wax kamida in laga tago. Lakin tacriifka saxda ee axaadiidu ay tilmaamaysa waa ka aynu sheegnay, ma uxditha fi ddiin min gayri daliil. Qaala lahu tacala, ilahi wuxu uhi munkiran cala lmushrikiin, mushrikiintii isagoo ku inkiraya oo ku diidaya bidacahu: am lahum, waxaa u sugnaaday, shurakaa, kuwa shurakaa oo sharacuu lahum, yaani kuwa Ilaahay shuraaka laha oo sharacuu lahum, oo u jideeyey, min addiin, diin xaggeed uga jideeyey, maa lam ya'dan bihi illah, waxaanu Ilaahay ogolaan. Marka mushrikiintu waxaanu Ilaahay sharciyeyn bay diin ka dhigan jireen, sooma? Yaa u sharciyey buu leeyahay. Inay iyagu wax iska jidaystaan looma ogola. Diintu waa itibaac, inama diinu bilitibaac. Wax Ilaahay uu jideeyu sharciye la raacay wey, cid kale inay wax u jidaysana lama ogola. Wa qaala sala allahu alayh wasalam: man axdatha, qofka ku soo dara, fii amrina, diinta yada, haadaakana, maa laysa min, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, ee marduudun caleyh. Maaduna cumuum bay faa'iideynaysaa. Wax allaale caqiido, cibaado, camal, mar haddaan daliil loo haynin waa bidco. Haddii baabkaa la furi lahaa, la odhan lahaa qof walba wixii la wanaagsanaada diinha ka dhigtana, diintu way fasahaadi layd. Diintu waxay ku ilaashantay in lagu ilaalinayo intii nebiga laga dhaxlay, waxba aan lagu darayn. Muttafaqun caleyhi, raddun waa gayru maqbuul macnaheedu. Hal fi lislaami, islaamka dhexdiisa miyay tahay sunatun xasana, yacnaa jidayn fiican? Nacam, fi lislaami sunatun xasana. Suna xasana maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Waa wax diinta ka mida oo qofku ku camalfalkiisa dadka uu tusaale ugu noqdo oo dadka kale ay kaga daydaan. Kaa sunna xasana fi lislaam baa la dhaha, ee bidca sayi'a maaha. Wuxuu yihi sheekhu su-aashaas dee 50aad jawaabteeda: nacam, ha, fi lislaami sunatun xasana, islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan baa jira. Qaala sala allahu alayh wasalam: man sana, qofka sunneeya ee tusaale fiican ku noqda, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunatan xasana, Waddo fiican, falahu ajruha, ajarkeedu le, wa ajru man camila biha, iyo ajarka cidda kaga dayatee ku camal fasha min bacdi, isaga dabadi, min gayri an yunqasa, iyadoon laga nuqsaaminayn, min ujuurihim, ajarahooda, shay-un, waxba. Oo kii kaga dayday ajarkiisa oo kaluu leeyahay, iyadoo kaa kaga dayday ajarkiisa aan waxba laga dhimahayn. Oo Ilahay fadligiisa oo waasica. Rawahu Lbukhaari. Xadiidka waxaa fasiraya sababulwuruudkiisa horanaynu sheegnay, oo nebigu wax sadaqad dad baahan baa yimi, sadaqad in la bixiyu u dhiirigeliyey. Saxaabi baa keenay markaa xoolo badan, markaasuu yihi: "Man sana fi lislaami sunatan xasana." Macnaa qofka tusaale fiican dadka ugu noqda ku dhaqanka shay shareecada iyo diinta ka mida, markaasuu ammaanay nebigu. Su-aasha 59aad: mataa yantasiru lmuslimuun? Muslimiintu goormay guuleysanayaan? Muslimiinta maanta sooma aragno inay xaalad taag dareed ay ku jiraan, oo taladooda in badanoo ka mid a cadowgooda gacanta ay ugu jirto, oo dadkoodii la laynayo marka la doono, khayraadkoodii la guranayo, xataa diintooda sida ahayd inay ugu dhaqmaan marar badan laga hor istaagayo. Goormay muslimiintu horta xaaladdan ma ka bixi karaan? Jawaabtu waa haa. Goormay ka baxayaan haddaba? Yantasiru lmuslimuun, muslimiintu waxay guulaysanayaan idaa rajacuu, markay u noqdaan, ilaa tadbiiqi kitaabi rabbihim, kitaabka Rabbigood ku dhaqankiisa, wa sunati nabiyihim sala allahu alay wasalam, oo noloshooda ay ku dabaqaan oo noloshooda ay ka dhigaan mid diinta ku salaysan, qof waliba tiisa gaarka ah iyo inta u taliyo. Wa akhaduu, ay gudagalaan, ay bilaabaan binashri tawxiid, tawxiidka faafintiisa oo shirkigii ay meesha ka saaraan. Waxadaruu, ay ka digaan, min ashirk, shirkiga, cala ikhtilaafi madaahiri, muuqaaladiisa kala duwan. Macnaa in tawxiidka u noqdaan, shirkiga noloshooda ay ka sifeeyaan. Wa acadduu, ay u diyaarsadaan, liacdaa'ihim, cadowgooda, ma stataacuu, waxay awoodaan oo min quwatina, quwo ah. Macnaa muslimiintu waxay guulaysanayaan markay la yimaadaan asbaabta guusha. Asbaabta guushuna waa laba nooc: asbaab nasr addiiniya, oo muslimiintu jahliga diintooda ay kaga sugan yihiin iyo khilaafka ay qodobo diintooda ka mida khilaafeen, asalkii oo tawxiidkaa noqdo ama qodobo kale, inay ka toobad keenaan oo diintoodii ay ku dhaqmaan. Waayo Ilaahay muslimiinta inuu u hiiliyo muxuu shardi uga dhigay? In iyagu Ilaahay horta u nusreeyaan. In tansuru llaha yansurkum, wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastaklifanahum fi lard. Iimaan iyo camal saalixa kuwa la yimaada ayuu Ilaahay u ballan qaaday inuu adduunyada gacanta u gelinayo oo ummadaha adduunyada degan kuwa u taliya uu ka dhigayo. Waana tii ay nasriga iyo guusha ku gaadheen saxaabada rasuulku iyo dadkii wanaagsanaa ee ka dambeeyey ku dayday. Waa inay muslimiintu toobad keenaan oo Ilaahay diintiisa ay u noqdaan dowlado iyo shucuubba. Arrinta labaadna, mar haddii la dagaalamayo, dee dagaalku asbaab buu leeyahay guushiisa lagu gaadho. Waa inay dee dagaalkana u diyaar garoobaan oo aqoon ay yeeshaan, technolojiyada ayagu ku samaystaan. Cadowgooda waa inaanay marti uga noqon waxay cadowgooda ay kula dagaalami lahaayeen. Qaala Allahu tacala, ilah wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha, haddaad Ilaahay u gargaartaan, yansurkum, Ilahay waa idin gargaaro, yuthabit aqdaamakum, lugihiinana Ilaahay dhulkuu ku xejin oo cadowgu idin loodin maayo. Ilahay sida loogu nusraynayana waa sidee? Waa in diinta lagu dhaqmo oo lagu toosnaado. Wa qaala ayضa, Ilahay wuxu uhi ku noqoshe: wacad allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka la yimi, minkum, xaala idinka idinka mid yihiin, wa camiluu saalixaat, camalka wanaagsanna sameeyey, layastaklifanahum, wuu u dhiibi doonaa, fi lardi, dhulka, kama istakhlafa aladiina min qablihim, si uu ugu dhiibay kuwiiga ka horreeyey. Walayumakinana lahum, wuxuu makansiin, diinahum alladii, diintaasoo irtadaa lahum, Ilaahay raalli uu uga noqday, oo siday doonaan bay ugu dhaqmi. Walayubadilanahum, Ilaahay wuxuu ugu bedeli, min bacdi khawfin, baqahooda dabadi, amna, nabadgelyo. Yacbuduunanii, buuri Ilaahay, anay iwaxidayaan oo laa yushrikuuna bi shaya. Bal u fiirso, tawxiid baa lagu bilaabay, isagaana lagu gebagabeeyey. Sababta koowaad ee nasriga lagu helaya waa tawxiidka. Shirkiguna waa sababta koowaad ee jabitaanka iyo cadowga in loo jabo. Saasoo kale in diintii lagu dhaqmo, taasaa lagu helayaa nabad, cadowga in laga sarreeyo, muslimiintu hogaaminta inay yeeshaan. Taa markaas see lagu gaadhaya? Bidacwa lagu gaadhaya. Lagu gaadhi maya in muslimiintii iyagoo juhaala la laayo, la si ay diintu kor u noqoto iyagaa baan laynayna, amaba se in muslimiintii loo soo waarido qawaaniinta iyo diimaha iyo dasaatiirta gaalada. Taasi waxay ku imanaysaa bidacwati ila Allah bilxikmati walmawcidati alxasana, in diintii la baro, xumaantii looga digo, wanaaggii la faro. Taasay muslimiintu ku hagaagayaan. Adducaa almustajaab bu uhi sheekhu, waa duco la aqbalayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: maa asaaba kuma dhaco cabdan addoon hamun warwar walaa xusnun iyo muruga toona, faqaala ma yidhaahdo: allahuma ilaahu inii anigu cabduka addoonkaagii baana, wabnu cabdika addoonkaaga inankiisii baana, wabnu amatika addoontaadu kay dhashay baana, naasiyatii biyadika foodaydu gacantaadii ku jirta, macnaa ilaahayow adaa xukuma dhinacaad ii jeedisaan u jeesanaya, maadin waa mid fulaya fiya aniga igu fulaya xukmka xukumkaagu, waxaad ii qadartaa igu dhacaya, cadlun weeye mid cadaalada fiya aniga markuu igu dhaco qadaa'uka, yani qadarkaagu. Ilahay cidna ma dulmiyo, wax kastoo ilahay uu ku qadaray oo ilahay uu sii ogaa inaad mudanta. Saluka ilah waxaan kugu weydiisanayaa bikulli ismin magac kaste, magacaasoo huwa isagu laka adiga kuu sugnaado, samayta aad ku magacooday bihi isaga nafsak, aw anzaltahu ay wa anzaltahu aad ku soo dejisay fii kitaabik, aw callamtahu ama aad bartay axadan oo min khalqiga ka mida, aw ista'harta bihi ama aad isaga la door biday fii cilmi lgeybi, cilmi lgeybka cindaka, oo aanad cidna barine adiguna taqaan. An tajcala baan ku weydiisan inaad ka dhigta alqur'aan rabiica qalbi, guga qalbigayga, ka qalbigayga maasheeya ee doogeeya, wa nuura sadrii laabtayda nuurkeeda, wa jalaa xusni murugadayda kafayda, wa dahaaba hami warwarkayga ka kaxeeya. Ilaa hadduu soo idhaana adhab allahu ilaahay waa tegsiiye hama warwarkiisa iyo xusnu murugadiisa, abdalow ilaahay wuxuu ku bedelaa makaanahuna farajan, faraj iyo inuu dhibaatadaa ka faydo. Saxiixun rawaahu Axmed. Marka xadiidkani waa xadiid cadiima weeye, duca la yaab lana waa sheegay. Kaas ayuu sheekhu kitaabka uu ku gebagabeeyey. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kitaabka sheekhii qoray inuu u dembi dhaafo, una naxariisto, jannada geeyo, naar iyo cadaab ka badbaadiyo. Innagana ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inooga daba naxariisto, inoo dembi dhaafo inagii waalidiinteen. Ilahay kitaabkaasi haynagu anfaco, waxaynu asiibnay haynaga ajar siiyo, waxaynu khaladnina ilahay subxana wa tacala hainoo dembi dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.